Soo wiilashiis.
Se waxaan maqlayn Cafartii Eritrea, Cafartii Etoobiya ay soo midaysay.
Haye.
Marka waxay heleen hub, waxay heleen Ruushia iyo Masar laga helay bay heleen.
Haye, Canfartu.
Cafartaaba ma dhow xorriyadda Jabuuti Cafarta.
Canfarida way dhaarsan, Canfar way dhaarsantahay, Canfar way dhaarsan tahay, saax.
Cafartay ka dhowda xornimada.
Xaqeeda hadda la garan waayo dee maxay samaynaysaa? Canfar way dhaarsan tahay, haddii cid kale iska qaadi weydo dee waa inay ka qaato meesha. Laakiin sow si kale ma samayn karo ilaan hadda RBB-du, ilaan RBB-du qabiil kastaa ku jira, Canfar iyo waxay leedahay Soomaali bay leedahay.
Xitaa Cafartii Jabuuti arxibay.
RBB-du mayna isbadbaadin karayn oo iyagu ay maaragtay madaxweyne iska soo dooran karayn?
Way iska soo dooran karaa, way iska soo dooran karaa, laakiinse xisbi la yidhaahdo ma jiro, xisbi la yidhaahdo.
Sidaa hadday samaysata way badbaadayaan. De ma RBB-du ila xisbi waa xisbi qudhaatee, laakiin hadday iyagu ay yidhaahdeen madaxweynaha iska soo dooranaynaa sida Ethiopia oo kale, ilaan EPRDF tuba sidan unbay ahayd, ilaa Abiyba saan buu ku yimid, EPRDF ta gudaheeda unbaa kolkay kala jabtay, maaragtay mid iska soo dooratay, sidaasoo kale iyay ku badbaadday Ethiopiaba, way ku badbaadin karaa sidaa Jabuuti.
Xisbi la yidhaahdo ma jiro meesha, xisbi la yidhaahdo. Ethiopia shacab ka baqay.
Bashiir, ani waa kaasii taga, habeen wanaagsan, timoor shaqaan leh.
Hay, iska shaqaysan.
Inamadana waa salaamay kale.
Waa lagaa qaaday, aad iyo aad bamaadsan.
Oo kaa qaadnay. Ethiopia dad shidan baa jira, dad shidan xabadda aan ka baqayn, isbedel doonaya. Hadday dowladdu ay yar, hadday sidaa yar tiraahba, dad dhagax sitaa jooga oo dhimasho ka baqayn.
Hay.
Marka Ethiopia way garanayaan shacabku markay dowladdu u shaqaynaysa iyo markay dowladdu ay ku maqan tahay bay dadku way dareensan yihiin. Waa dad soo baxaya, banaanbax samaynaya, dhimanaya, ay dhimasho ka baqayn.
Hay. Hay. Hay.
Laakiinse Jabuuti Cafartiina waa la dhaandhaamiyey, Ciisena uu dhaandhaamay, afar Carab oo dhaandhaantayna way jiraan, Isaaq yaroo iska dhaandhaamayna way jiraan.
Damee dadkii isagu wuxuu ka dhaadhici, eeg isagu dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa, Ciise wuxuu ka dhaadhicinayaa: Ciisow, haddaan anigu jirin Canfar baa idin leefaysaa.
Markaasi
Canfartiina wuxuu ka dhaadhicinayaa: Canfarey, anigu haddaan halkan joogin Soomaali baa idin baabi'inaysaa. Eeg, geem buu ciyaarayaa moogta, labadaba waa la aaminayaa, tii baa run, waa run la leeyahay. Ciisena wuxuu leeyahay waa runtii, Canfar baa cagtana marinaysa. Canfartiina waxay leedahay Soomaali baa cagtana marinaysa. Kolkaa isagii waa badbaadayaa bay ka dhigan tahay.
Laakiinse Cafartana afar qof oo xisbi ah, afar qof oo meel hoose loo dhiibay. RBB idinba waa reer Cafar ka dhisan iyo afar reer oo ka dhisan Ismaaciil.
Hay.
Xisbi wax la yidhaah ma jiro.
Ismaaciil afar leer oo Ismaaciil ka dhisan saad leedahay, maxay ma Soomaali mana ahayn? Soomaali RBB Soomaali ma ahayn?
Waa family, waa family, xisbi ma jiro, family waa reer family ah, royal family.
Canfar waa Canfar, waa Canfar baad leedahay.
Ha, royal family iska sheegtay oon iska sheegtay de republic iska sheegtay oo dowlad iska sheegtay.
Hay. Maya, qolo kasta waa ku jiraan RBB da.
Cafartuna waa Cafar.
War dee Ciise sawka u dhan RBB da.
Ciise waa Ciise keliya laga guray, waxaa kaa ku jira.
War Ciisaad sheegi, Isaaqna wuu ku jiraa, Gadabursi baa ku jiraa, RBB dad badan baa ku jira, waan garanayaa, si fiican baan u aqaanay. RBB du eeg Soomaaliya waxay leedahay Canfarba way leedahay.
Waa symbol.
Ee adigu waxaad u aanaynaysaa qabiilka mamaasankaad u aanaynaysaa adigu saa u socotid. Qabiil mamaasani ma wada RBB da, waan aqaanaa anoo RBB da. Iyagu dee awoodda ha lahaadaan, awoodda sare ha lahaadaane, laakiin
Anu waan ka baya adeer, waabaan ku sheegaya ummadda Soomaali ma gartay.
ah, ah,
Iyo waha ina noo aaminan ana Masr iska daa hooyada Masr haddaad timaado dib ma soo
Hooyada Masar hadday timaado
dib ma soo laabin karno ko halla aaminan. Mid labaada aniyo Soomaali walaal baana waxa aniga bixiisa soo galo halla ilaalo ummadda Soomaali kor halla kao dhulka halla istaago.
may Hay.
Ano Oromo Soomaali walaal baana.
Walaal baana anaga iyo Oromo iyo Soomaali waa walaalo buu yidhi.
Iyo
Hay. War af Soomaali cajiiba baad noo keentay.
Masri absi ma qabno bari maanta absi ma qabno waxaa ka imaato dhan waan difaacana waa ku tusi waa arki doontaan haddaa baabaa ka dhaco, laakiin iyada nafti ma beelanto. Anu waa ogtaa rag geesa Afrikaa gumeysi laga qaadin baana.
Sax.
Marka hal la Waxa dhan anigan ku sirraynaa, ha aamino, ha aaminan.
Wallahi dubbi afaan Soomaali ajaa'ib aa fiddiya kam af Soomaali cajiib aad keentay, wallahi billahi waa af Soomaali cajiib haye.
Akkasin siin jira, nu aaminanu.
Uma Lakki, nuti of qopheessu qabna, waan fedhellee haa ta'u of qopheessinee waraana keenya bira dhaabbachuu qabna.
Jeneraal Gabreetti isaan bulchuu.
Waan achirraa dhufu namicha kana kaasuu qabna. Namichi kun ka'uu qaba. Namichi Ismail Umar Geellee fi namichi kun ka'uu qaban. Waayo Ismail Umar Geellee hanga bakka tana jiru.
Nu duuba dhagee, nu duuba Kooriyaa jira, Kooriyaa Kibbaa nu duuba, wannuutti jira, Raashaa jira nu duuba, mataa isaa Ameerikaa nu duuba jira beeyte. Waa meeqa duuba keenya jira, Unity Afrikaatu guruppii wannuutu jira, meeqa jira, quban qabanu beeyte. Akka biyya keessaa wal nyaannu, akka nu harka irraa fudhanne kanan eegin balaan gaafa achi bu'e Akka laala akka hudduun isaanii bilchaate rigamte ol jedhanii ija keessa ilaalle.
Hin jiru.
Akkas irra taphachuu teenya.
Umaa nuti harka wal qabachuudha. Muhimni nuti nummaan harka wal qabachuudha. Galatoon adeero, galatoon Mahamedo.
Galatomallee, nagaan naa jiraata. Assalaamu alaikum.
Waxa weeyaan Geeska Afrika horta nabad inuu helo Ismaaciil Cumar Geelle yaa horta maaragtay laaqay dhulka, waan ognahay. Waxaan Masarta iyo Xasan Sheekh waxaan lagu eedeynayo dhan Ismaaciil Cumar Geelle hoosta ka wada. Dadku ma fahmayaan. Waxaan Turkiga, Masar, dhulkan oo dhan, waxaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle hoosta ka wada. Laakiin dadku waxay moodayaan inuu Xasan Sheekh waxaan wado. Xasan Sheekh maa waxaan wado. Waa Ismaaciil Cumar Geelle waxa sheekadan oo dhan ninka ka dambeeya waa isaga. Dowladda Itoobiyana si gaaban ba ula socotaa, hoos iyo sare ba ula socotaa dowladda Etoobiya, waa la ogyahay. Ismaaciil Cumar Geelle inuu sheekadan oo dhan wado way ogtahay dowladda Etoobiya, kama qarsoono. Maalin laakiin banaanka lasoo dhigi baa jirta. Xasan Sheekh isagaa bohol lagu tuuraya, waa doqon, ma fahmayo. Ismaaciil Cumar Geelle bohol buu already ku tuuray. Ismaaciil Cumar Geelle bohol buu already ku riday Xasan Sheekh. Inuu naxayuu moodaya, laakiin Xasan Sheekh hadduu aqli leeyahay wuu iska dhaafi lahaa talada Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa tala la iman lahaa oo odhan lahaa: "War waxaan anigaa wax samaynaya, anaa madaxweynaha, aniga ii dhaaf meesha, iska daa, Jabuuti baad adu xakuntaa, halkaagaa iska fadhi, anna halkaygaan xakumaa," buu odhan lahaa. Ma odhan. Laakiin maanta bohol ayaa kusii dhacaya, Xasan Sheekh baa kusii dhacaya. Ismaaciil Cumar Geellena kama hadhayo. Inuu Ismaaciil Cumar inuu ka hadho kama hadhaysid. Ismaaciil Cumar Geelle kama badbaadaysa arrintan maanta, kama badbaadaysid. Haddaa tii shalay Meles Zenawi ka badbaad, tani maanta kama badbaadaysid. Tii shalay Meles Zenawi waad ka badbaaday, laakiin tani maanta kama badbaadi. Taa ayaa la Allah waad kaga badbaaday. Faransiis baad lugaha kaga dhacday oo tiri: "Faransiis oo i badbaadi, iisoo gurmo Faransiis," oo Faransiis baa ku badbaadiyey. Aadayso oo maaragtay furuudii kula heshiisiiyey oo maaragtay waxyaalo badan kula qabtay, adiguna aad tidhi maaragtay raaligelin bixisay oo Meles Zenawi tiri: "Waan ku daayey, idhaaf," sidii baad ku badbaaday. Laakiin maanta ma dhaafayso tani. Maanta adiguna Xasan Sheekh waa la galban. Boosha oo Xasan Sheekh ku dhacay aad ku riday unbaa maadna gali. God baad u qoday Xasan Sheekh, adna godkaa unbaad la galaysa. Waxaa la yidhi god ha qodin, dariiqa dariiq god ha ka qodin baa la yidhi. Haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaa mooyaane. Ismaaciil Cumar Geellow, dariiqa aad u qortay, u qoday Xasan Sheekh, adiguna waad ku dhici, ma ka badbaadaysa. Waxyaalahaan arkaynaa kaa ummaddii reer Jabuuti oo khaatiyaan kaa taagan oo maaragtay kuleyl ku dishay, bilaa kooraan ka dhigtay, bilaa horumar ka dhigtay, oo yaa meesha taagan oo meesha fadhiya. Nimankii Canfareed ee Furuudna way isdiyaariyeen, maanta lagaama saamaxayo. Xasan Sheekh maalinka u tagaadna waa tegi. War Black DJ, waad maqlaysaa maa DJ? Haa, jilka sii urursada adeer. DJ o, jilka sii urursada adeer, sii xidhxidha. Isbeddel baa loo baahan yahay. Haddana way kaa iyo maaragtay heelaad meesha ku ciyaartaan looma baahno, welwelaad meesha ku ciyaartaan looma baahno. Welwela dambe ma jirto adeer. DJ, may maqlaysaa? Welwela dambe ood haddana way kaa tidhaahdaan ma jiri doonto. Way dhammaatay, waa laisla welwelihii way dhammaatay adeer, ma jirto. Waad dhegeyso, welwelaha si kale u bedelaa idin nidhi, waad kari weydeen. Haddaad RBB-da ku bedeshaan welwelahaasi welwela wuu noqon. Aad dhegeyso, oo RBB-du isla sheekaysato oo la yidhaaho: "War wiilal Canfara meeshaan keenno oon maaragtay madaxweyne ka dhigno," nin Canfara la yidhaahdo, welwelahaasi wuu shaqayn.
Oo anigu dhadayda waa nagula soo biiri oo welwalaha waan idinla garaacaya. Bal aad dhegeyso. Waa haddii madaxweyne Canfara meesha yimaado oo RBB un ka mid ah. Aniga I don't care RBB hadduu yahay. RBB waana mucaaradan, ma aqbalay moogta. Anu mucaaradka ma taageero moogta. Aan mucaaradka Jabuuti ma taageero. Anu RBB baan taageeraa. Maadaama RBB taageero, RBB inay welwelo noo ciyaarto cusub baan rabnaa. Welwelaha Ismaaciil waan ka daalay, qaatiyaan minow, wallahi baan kuleeyahay. Soo taaga gacanta, soo taaga Xamadu Xamadi, gacanta soo taag, gacanta soo taag, waan kusoo qabanayaa. Baadiis Ismaaciil Cumar Geele welwelihiisa khaatiyaan minow, khaatiyaan baan ka taagana. Anugu waan ka soo horjeedaa mucaaradka Jabuuti, waan ka soo horjeedaa, ma taageero. Laakiin RBB waxaan leenahay, war waxaad noo keentaan welwelo cusub noo keena. Arrimaatee naabadan aan dhammaanayn iyo haddana way kaadan aan dhammaanayn naga bedela. Haddana way kaa maaragtay, anagu waxaan lahaa RBB haddana wanu kaa tidhaa oo meesha soo joogsataa, madaxweyne Canfara naloo soo dhiso oo meesha yimaado, Axmed Bashiir welwelaha ka qayb galaya. Ha, madaxweyne Canfar markuu meesha yimaado welwelaha baan ka qayb galaya. Ha, xitaa furuudda waxaan odhanaa kaalaa welwelaha ciyaara, iska dhaaf sheekadooda. Madaxweyne Canfar meesha hadduu qabsato, maxay welwela maxay ka ciyaarayaan oo kale? Welwelaha kaala ciyaaraan odhanaynaa moogta, ila madaxweyne Canfara meesha qabsaday. Ee meesha annagoo ma fadhinayno, haddana way kaada haynayna. Adeer, waan ka daalay. Ha, waan ka daalay. War aawa soo gacanta soo taaga, magaciisi aaway, muxuu ahaa? Hadaalina oo hadaalinta de ma anigu waxbaan idiin sheegayaa mayo DJ o DJ o jilka ururso, maalinka waa maalinta waa hadhcad, jilkaaga sii ururso. Haddaan kuusu sheegi, jilka sii ururso, iyayna mara dhulka kaa oolin. Waxaan hubaan kuu sheegaya anugu. Jilkaaga sii ururso. Furuudi way timid, way soo gashay, furuud meeshay taagan tahay, jilkaaga ururso. Axmed Xumad, gacanta soo taaga. Axmed Xumad, Axmed Xumad waa nin Canfaraan malaynaya. Gacanta soo taago, gacanta soo taago, gacanta soo taago. Waraabaa la yidhi, waraabow goortee dheregtaa baa la yidhi, oo maalinkaan dhergi iyo maalinkaan dhintaay waa maalin qudhaata buuri waraabuhu. Sidii baad u egtihiin DJ o. Dacwadu waa smart moogta. Waxay weydiisay waraabo, war waraabow, horta goortee dheregtaa adiga? Waa kan mar kastaba hilib haddaad aragtid ma dhaafaysid, waad cunaysaa une, gooraad dheregtid miyaadan lahayn bay tiri. Waraabihii baa ku jawaabay, dacaway adigu waxba ma ogide, dharagaygii iyo dhimashadaydu waa maalin qudhaataa buu yidhi. Waraabihii weeyaan wax jawaabta oo dhan. Waa maalinkee bay tiri haddana, waa musiibo moogta. Maalin ka maroodi dhinto anigana dhimashadayda eeg buu yidhi. Maroodi waa weyn yahoo ma dhammayn karayo waraabihii, caawoo dhan buu cuni, hilibna kama tago waraaba laxjeclo hilib suu cunayo waagaa ku baraya, mana ordi karayo. Ciyaal dee loo soo soofiyey baa u imanaya, dhagax bay ku dilayaan. Xumad Axmed Xumad oo gacanta soo taaga, Axmed Xumad DJ gacanta soo taag haddaad doonayso. Axmed Xumad gacanta soo taag. Balaad dhegeyso, halkiibuu u egyahay Ismaaciil Cumar Gelle, taasuu egyahay Ismaaciil Cumar Gelle, tabtaa waraabaha ayuu u egyahay. Jabuuti wuu ka kixi kari laayahay, maroodi baktiyay u noqoto. Balaad dhegeyso DJ. Okay, DJ baan soo qabanaya. Okay DJ, waraa DJ.
Axmed, Axmed, Axmed oo salaamaya.
Haa, waa lagaa qaaday.
Saaxiibta mar oo kale waxa kala waa ku blokeynaya moogtahay.
Ayaa hadda.
Adiga Axmed waxa waa digi baa waxa waa
Ma no, adig kuma blokeynaya, adi sen ku blokeynaya? Adiga waxaa nin maaragtay maskaxdiisu furan tahay, nin maskaxdiisu furan tahay, aan raarigiisa si fiican u dhiibtay. Anu dadkaan ma adigoo kale ah maaha dadkaan blokeeyo. Way talking about?
Waxa uga jeedaa anigu.
Moogtay badiya waqti inkastoo tahay barnaamijka waan jecelahay, laakiin waxa wajin dee in arrimaha Soomaalida maanta maxay baxdo arrimo Jabuuti.
War arrimihii Somaliland waan akrinay, kii Soomaaliya waan akrinay, waa kii Jabuuti hadda waxaan ku soconno.
Dahaada Jabuuti anaa kaa fardho waxaan ku weydiiyey si afarta ku daal ma garatay Axmedow, ma fahantay?
Maya, anigu dee RBB da kama soo horjeedo, moogtahay.
RBB waan garan kasoo dhiiban garanaya, laakiin waxa wajin marka afaraha loo dhiibo orodkii ma hadda isku dhiibo ma.
Waar bee soo RBB canfar maaha, soo urur mid atoon maaha, haddii loo dhiibo maxay tahay?
Afarka tartanka soo gala moogtahay.
No, waa RBB qolo kasta leedahay, Soomaali bay leedahay, canfar bay leedahay. Haddii nin canfar loo dhiibo oo RBB ah, maxaad ku diida adigu?
Damaa ninba joogo oo
Dee ururkuba sax maaha bay hadday saa tahay, ururkuba waa qabyaaladisay hadday saa tahay.
Nin baa iska fadhiya Cumar Gila moogtahay yaa meesha.
Ismaaciil markii la tuu waan ka daala adeer, we talking about.
Wallahi aduna ka dhashay muujina kala joogto jeceli.
War cid jecel ma jirto, naga dhaafta adna DJ, adna DJ, naga adna DJ. War adeer, waxaad sheegaysaa baashan. War adeer niyon, runta umaad sheegta DJ, maad ilaah ka baqayn adeer? Odaygu waddanka waa la dhaadhacay, horumar uma samayn waddanka wakaa maanta. War Jabuuti waxay la mid ahaan lahayd Dubay bay la mid ahaan lahayd maanta ila tartami lahayd.
Saasaa loo noolyahay magaalada inagu dharatay inuu moogta gajoonaysaa.
Maxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa khasaaraha keenay? Soo maaha, soo in loo sheegay runta maaha.
Laisma dhaama, laisma dhaama.
Ismaaciil waxba wuu wadi kari waaye adeer. Eeg, RBB Ismaaciil waxba wuu wadi kari waayey in RBB cusub la keenaa nagu rabnaa, moogta.
Madaxweynaha Eritrea moogta farmasiista musha maxaa ka joogta quslay.
Markaas waa kaa waan ka quusanay, we talking about dad laga quustay iyo dadka aad ka hadashaa ninkaan. War ninka abdi ka abta laga hadlaa madaxweynaha Eritrea, kaas ma ku abdilaa?
Sheegay. Odaga ka xisho waa ku dhartay Axmed magarata ma iska daa miskiinka.
War odaygu waa saaxiibkay buuba ahaaye, laakiin haddana waxaan leeyahay war anigu baasha noo yaro bedel baan leeyahay. Anu moogta anigu kuma sii dheeri, moogta, odaygu waa saaxiibkay.
Afar la qaatay wallahi meesha.
Ya.
Afarta waa ma garanayna wallahi.
Ma weyn Ismaaciil waxaan leenahay adeer.
Anagu ciise Soomaali waxay yidhahdeen ma xukumi karayno.
Ka dhaafo. War RBB Ciisena way leedahay, Soomaalina way leedahay, Canfarna way leedahay. RBB un kusoo koob, iska dhaaf qabyaalada kale ee wed. RBB qabiil kastay leedahay. Maanta RBB da Canfarto ha noo qabataan leenahay anagu.
Ninba meesha haysta Ismaaciil Cumar Geelle ku noqon doonaa. Marka waxay wajin 2026-ka Axmed naga dhaqaaqa.
Waraaniba baasha qabyaalad baa ka daysa, RBB qabyaalada ka dhaaftay niyo.
Hawlaha iska wada Soomaali iska wada moogtahay, laakiin Jabuuti naga daada Axmed waa ku sidaano.
Ay bas ay. Dee isagana naga faraha kala baxday halkan hoose.
Halkee?
Ee xaggan gacalka.
War gacanka isku fiican yihiin, ma waa sheegaysaa Somaliland?
War iskuma fiicni, xagga iskaga fiican yihiin, waa isku dhamaadeen.
Waar waxaan ku weydiiyey intuu fadhiyo.
Balaayadaba isagaa wade, Turkiga isagaa wada, Masartaba isagaa.
Inta sane ay saaxiibaa Musabixi ay xidho furayeen.
Iska dhaaf intaas, intaa waan ognahay, tii hore iska dhaaf, tii hore waxba ka soo qaad, laakiin hadda waa la isku xun yahay, hadda aad iyo aad baa la isku xun yahay. Ismaaciil baana keenay xumaanta.
Ee dhegeyso, waxaan ku weydiiso wixii ilaahay garanaya, laakiin inay Jabuuti waxaa kale kuu sheegaa hal baan hayaa
War odaygu wuu gaboobay niyo, aan dhegaysantay, odayga adeerkaa wuu gaboobay. Qof walku gaboobana waxma kala yaqaana, gacal iyo waxma kala yaqaana, xigaale midna ma yaqaana, moogtahay. Kolkaa odayga maaragtay odaygu gacalka si xun buu u galay oo maaragtay meelaa laga filay buu kaga soo baxay. Gacal cusubna wuu yeeshay, kolkaa gacalka cusub uu yeeshay buu raacay, whatever is, laakiin nagama guuleysanayo, waan ka guuleysanaa Ismaaciil, moogtahay. Ismaaciil waan ka guuleysanaa.
Inaga waxaad doonaysiin Ethiopian, weliba Oromo, waxaad doonaysiin bad aad qaadatiin, dhul aad qaadatiin, oo waxaad doonaysiin intaasoo kilomitr. Wallahi xariifaad ka war wallahi.
War kaalay, eeg eeg, qaadatiin, eeg eeg, waxa weeyaan Somaliland iyo maaragtay Ethiopia heshiis bay saxeedeen, sida Jabuuti iyo Ethiopia heshiis u saxeedeen ba u saxeedeen. Maxaad ku diidaa runtaa?
Heshiis maaha Jabuuti Ethiopia, heshiis maaha Jabuuti waxa weeye
Oo sayna u ahayn sababta Ethiopia kala soo degta alaabta kala soo degta meesha.
Abiy Axmed far ma Abiy Axmed lacag ma haystaba Axmed.
Okay, hadduu lacag haysan, eeg, hadduu lacag haysan baaburadiisa iska soo u diiday inay soo galaan meesha.
Anigu qasab kaga qaadna wallahi, marka kirada mootaynka wallahi qasab kaga qaadnaa.
Qasab baa kaga qaadnaaya.
Wallahi qasab kaga qaadna kiradaha.
War qasab maana, soo kana xadaysin baaburadoodii dabada intaad ka fuusheen cartiga weeca ma daawatay.
Meme waxaas waa shaqshaq wajini waxa ku weydiinay.
War shaqshaqs maana, waa billiqaysateeba baaburadii Ethiopia.
Wallahi far wadanka ma haysto, wadanka loo baahaya wallahi oo garanaysaa maaha ay.
Hadda Ethiopia way naga guuraysaa, halkee tagaysin markaa?
Ethiopia ma guurayso.
Hadday naga guurtana halkee tagaysaa balkaada, haddayba inaga guurtaba?
Maba guurayso, waxa guuraysa wusha Ethiopia u baahan tahay, waxay u baahan tahay lix dhimaad toban Ethiopia u baahan tahay.
Dee hadday naga naaqusato lacagtiinina?
Waxaa dhimale, waxaa dhimale, waxaa dhimale.
Hay.
Waxaa dhimale waxa weeye Ethiopia.
Halis baad ku jirta waryaa, halis baad ku jirtiin reer Jabuuti, halis baad ku jirtiin hadda, halis baad ku jirtiin niyo reer Jabuuti haddaad tihiin, waayo halis baad ku jirtiin. Dowladda Ethiopia ayr iskala heshiiya oo maaragtay faraha kala bax waxaanad ku jirtaan. Maxaan dhexdhexaad noqonaa? Waxaan arkaynaa baashiya.
Markasta waa ku jagaa moogtahay.
Ya.
Moogtahay shaqaalo kale tahay.
Ya. Waxa weeyaan eeg, Ethiopia iyo Jabuuti weligood way isku fiicnaayeen, laakiin Ismaaciil maanta intuu xumaan uu qaad dariiqa xumaanta qaadanayo, muxuu dariiqa wanaagga u qaadan layahay? Soomaaliya bal maxaa ka soo galay? Soomaaliya maxaa ka soo galay? Balkaas Ismaaciil reer Jabuuti Soomaaliya maxaa ka soo galay?
Waxay u jeeda moogtahay.
War Lughaya ma isagaa leh? Lughaya Somaliland baa leeyahay.
Waxa waa geostrategy wajid, waxa waa geostrategy marka.
War maxba kama gelin isaga, waxba kama gelin. Lughayaad sheegi walaa Saylac bay wax ka gelin isaga. Isagu waa inuu danihiisa raacdo oo maaragtay aan maaragtay arrimaha Somaliland iyo ka baxo Ethiopia inuu ka dhex baxo weeyaan. Inuu ka bixi waayana.
Shicib wadan yihiin, labada wakay wadan yihiin.
Ayaa diidan, shicibkee diidan?
Somaliland wadan yihiin.
Ya.
Ma rabaan waxa.
Ayaa ma adigu jira Jabuuti baad tahay ama maxaa kaa galay wixii aad
Anu Soomaaliya toos baan u shaqeeyaa moogtahay.
War Soomaaliya maxaa kaa galay adiga? Soomaaliya ma interest baa kugu jira? Basal kaagama timaado, maxaa?
Somaliland diiday heshiiskani.
Ya.
Heshiiskan Itoobiyaanka doon waddanka ku sustay moogtahay, 120-ka moogta madaxweynaha moogtahay wada waalan ee gaajoonaysa aday Soomaaliya maqan karayso ay.
Adigu waxaad leedahay lacagta Itoobiyana lala wadaagin ee maaragtay keligay wana cunno, saasaad leedahay. Dee lacagta Etoobiya annaga unbay nagu filan tahay.
Ummadda xayraanka moogtahay ee badda lagu haya moogtahay.
Adigu lacagta Etoobiya yaan la ila wadaagin oo Somaliland ila wadaagin baad leedahay, soo sama?
Waar waxaan ku weydiiyey anu Somaliland inay dhul kiraysto waan jecelahay, laakiin dhul in la Ethiopia.
Sug. Sug, hayala soo gashay, sug, aan hayla qabsan baa ayaa ku jawaabaysay, hayla qabsanay. Calaykum salaam.
Bashiir, waan ku salaamay walaalkay.
Ku soco, ku soco, ninka balu jawaab, waadna dhegaysaysa wuxuu ku hadlay, ma waa nin reer Jabuuti ah.
Waan idin dhegaysanaya. Markaa ninka reer Jabuuti horta su-aal baaba meesha u taala. Walaalow, adoo meesha borderka soo gaaro, waxbana shaqo kuma lihid, wax kaagala 25 ma jiro.
La hadal.
Reer Somaliland ma tihid, badihiina iyo bariyaashiina anaku shaqo kuma yihiin. Markaa faduul miyaanay kugu ahayn dal kale waxay samaynayaan iyo waxay kiraysanayaan iyo waxay iibinayaan iyo waxay bilaash ku bixinayaan inaad ka hadasho? Faduul halkaa ma ka aragtaa? Soo isla toosantaa.
Waxay wadahay.
Af Soomaaliga ma garanayo, u aayar aayar.
Ma wuu garanayaa, waa la yaqaanaa dhanka Jabuuti isnasakhaad baa la yidhaa baa laga yaqaanaa. Inadeer faduulka maxaa ka jirtay?
Af Soomaaliga si fiican uma garanayo, u yaro aayar aayar.
Waxuu dhay caadi uu iskaga hadal. Waxa faduushaa ku gashay ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia shuhumaheega ku gashay.
Anaa degan Jabuuti, dhegeysa macanteedii, anaa degan Jabuuti, Somaliland moota waa kula deganaya moogtahay, ma fahanti? Somaliland moota kula leeyahay.
Maxaad ila
Somaliland kula leeyahay.
Ya.
Joog soonow.
Hadalkaaga ma fahmin.
Anaa Jabuutiyaan oo Ciisa weliba moogtahay.
Haye.
Somaliland ma dhul baan kuleeyahay moogtahay, dhulkagana moogtahay ma safar cid mo Ethiopian moogtahay marka
Dhul waad ku leedahay, waaba taadaan kuu raacay. Horta dhul aad ku leedahay meesha ma jiro. Waa dhul yaroo degaan aad ku tahood, weliba imika dhawaanahan kusoo lagu soo daadgurayada Ethiopia laga keeno. Waxa dhul aad ku leedahay ma jiro.
Wallahi waxaa tahay wax
Taas macnaheedu sug, saaxiib, aan kuu dhameeya hadalka, hor cararin.
Yaris wax ku dhibaya, anoo dumarka u jawaabay, wax ku dhibay gabadhiya.
War gabadh iyo waxaa iska dhaaf, adiga halkaa ka naqnaqlahaa 20.
Anoo dumarka u jawaab moogtahay.
Dhegeyso waryaa, cabsoonine. Dhegeyso anigu.
Isaaqaha maxay tiri? Ciisu Somaliland male. Ciise Somaliland.
Isbaxyaha cayntaas iska dhaaftaan. Adiga maxaa Somaliland kaa yaalla? Waayo Isaaqba wuu kula degan yahay. Dhulka haddii la bixiyo, haddii la kaniyo, dowlad baa ka talisa. Macnama samaynayso haddaad dhulka degan tahay. Dhegeyso waryaa.
Reer Jabuuti waar waxaa naga dajida Axmed, anagu ma noo fahmin haddaba. Dad ooyaya weeyaan dhulkaad la qabtaan.
Afkii bayna garanay, afkii bayna garanay. Eeg, afkii bayna garanay, ayla qabsan.
Qof ooyaya markaan tago
Oo maxaad la xanaaqsantay? Dee waa nin isagoo aniga ila hadal.
Eeg, waxa weeyaan, bal sug, ninkaa loo jawaabay, ninkaa loo jawaabay, gabadh looma jawaabay.
lala hadlaya marka hore isagaa naga lahaay.
Eeg, gabadh looma jawaabayne, ninkaa loo jawaabayay. Gabadh halkuu ka keenay adduunyada Ilaahay?
Way cabsoonaya, waa dad cabsoonaya. Eeg intay ku jiraan markay arkaan ay ka kala xirteen ayay baqaan.
War nin raga oo gabadh ka cabsanaya inuu jawaabo, bal ka waran. Ha wax.
Marka hore maxaa kusoo fushiyey meesha adiga?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Ku
Adeer,
War Axmed, waa ku salaamay.
soc, eeg.
annagaa dad kale saaxiib, cidda nala degana oo marti bay nagu tahay, iminkaan idiin sheegayaa. Ciise dadnadaad iyaad noqonaysa
Anigu marti ma yeelahay inaade. Wallahi bilahi, siyaasadda waa jirjiroole.
sababta
War bal aamus niyoon.
maaha. Eeg Axmed Bashiir oo iidaa walaal. Jabuuti waa idinka idhaa dadka martibaad ku tihiin, marti edubla noqda. Isaaq inilama degana oo Samaroon inilama degana oo Soomaali oo dhan inilama degana, martibaad ka dhigtaan. Idinkuna waxaad leedahay dhul baan ku leeyahay. Goormaad dhulka ku yeelatay Somaliland? Wariya Ciiso dhulka dheere dib u fadhiiso, dhulkaaga yare bullaacaduhu sidaa u dareerayaan aadan hagaajiso, annagaan nagu soo kala qabanina. Ku soco inaadeer, waa kaa aamuse.
War Axmedo, war Axmedo, waa ku salaamay.
Waa maxay 2024 baa Ciise hadlayaan.
Waa lagaa qaaday.
Wariyo Axmedo, inaadan xaggee wax u wada haddana ma Ismaaciil baa ku kacday?
War bal ku soco, hay, maxaad leedahay?
Waa boqortooye inaadan, siyaasadda waa iska jirjiroole.
Hay.
Dee qof walba wuxuu aaminsan yahay mucaarad iyo muxaafad baa adduunka loo kala baxaa.
Hay, ha ha.
Sax ya. Shalayna heshiis baa la ahaa, maantana waa la isku dhacay.
Sax.
Laakiin waxaa sabab baa keenaysa.
Waran.
Horta dhulka lagu loolamayo xaggee buu ku yaalaa? Red Sea-ga ilan CIA-da waxay soo qortay waa aragnay meesha ka qarxi doonto. Oo hadda cilada ugu weyn oo dhinaca Afrika waa Red Sea-ga, sax?
Sax.
Ya.
Hay.
Waxaasoo dhan maxaa sababay?
Hay.
Ya.
Hay.
Niyo horta waa laga fiic, qof walba wuxuu ka taliyaa dadkiisa, kuwa soo barbaari doona, kuwa u dhalan doona, siday ku noolaan lahaayeen, sax?
Waa sax.
Siyaasiyiinta adduunka oo dhan.
Eeg, arrinta abbaar meesha aan ka hadlaynaa, abbaar waxaan ka hadlaynaa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia oo dhammaaday oo maaragtay hadda lasoo gunaanadayo yaan ka hadlaynaa, iyo Jabuuti oo ka cadhaysan oo leh yaan layla wadaagin lacagta Ethiopia, ani keligay unaan cuno. Ismaaciil oo leh oon leenahay Ismaaciilow oy nagu wada filan tahay baashu.
Maya, aan horta ku yara sharaxo filimka oo dhan. Dagaalkan Jabuuti iyo Somaliland wuxuu ka bilaabmay markii Xasan Sheikh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay isugu tegeen Jabuuti.
Haye.
Xasan Xanaashi waa taqaanaa, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan cadkayga goosto.
Haye. Haye.
Ileen filimka waa la socdaa.
Haye.
Aniga horta waxa meesha laysku haysto waa dhaqaale, waa loolan dhaqaaladeed, loolan dhaqaale baa meesha laysku haystaa. Oo reality markaynu ka hadalno, it has nothing to do with waa go'aynaayo waxaas iyo loolan dhaqaaladeed. Loolan dhaqaalaha meesha soo galay. Muuse wuxuu yidhi anigu xiniyahayga u daba fadhiisan maayo qof kale. Xasan Sheikh Maxamuud iyo Geeleba dabadu laadka ka dhuftay. Waa true story.
Haye.
Arrintu halkaasay ka qarxday.
Muuse waxdan u dhigay.
Dee Muuse wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi qofna xiniyahayga u daba fadhiisan maayo. Taa waa ku raacsanahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dhaqaalihii waa inaan kula qaybsano, dee macna ma samaynayso. Ya.
Haye.
Dhibkuwa maalinkaasuu bilaabmay. Waxa meesha ka socdaana waa loolan dhaqaale.
Haye.
Ya. Waxba yaan la buunbuunin.
Okay, adiga waa nool dhaqaalaad ka hadlaysaaye. Haddaba adiga waxaan ku weydiinayaa, Ismaaciil Cumar Geele 30 sano iyo dhaqaale soo gelay waddankaa Jabuuti. Waddankii Jabuuti maanta uu ka hadhay Africa, Geeska Afrika waddanka ugu miskiinsan weeyaan. Dadkiisii waxay cunaan bay laayihiin, kulayl baa dilay, maaragtay waddankii wuxuu noqday maaragtay bilaa cunto, bilaa horumar. Waad arkaysaa jiimiska magaalada Jabuuti dhex socda, waa caasimad lama odhanayo.
Halkay martaa odhan karaysaa lacagta 30 sano uu gurayay, halkuu geeyaa odhan kartaa Ismaaciil Cumar Geelle? Mise arrimaha Ismaaciil kama hadlaysid? Maamay ku soco, Maxamed ku soco, Maxamed ku soco.
Bashiiro, salaamu calaykum Bashiiro, fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
Axmed maxamed.
Ku soco.
Ninkaas halkiisu halkeega ugu tegay, barteedu dhigay mogta.
Haye.
Dee Musabix heshiiska saddex heshiiska Musabix iyo Ismaaciil Wargeliye isagoo ay ku wada jireen. Dee hadduu diido ku yidhi dee meeshu maaha gabadhii aad gabadhaadii la bixinayay maaha. Dee meeshu waxa weeye nin waliba tiisu ayuu ka tashanayaa ee faraha ka qaata, waa intaas baa la isku hayay mogta.
Aad iyo aad.
Marka dee arrinkuna dee waa dhaqaale, waxa la isku haya waa dhaqaale.
Dhaqaale iyo dhaqaale maahane, arrinka dele waxa weeyaan jiritaanka qarannimada Somalilandna way meesha way taallaa.
Dee haye, jiritaankii eeg, markaad wax saxeexayso waa inuu aad saxeexaagu waa inuu shaqaynaya, waa inaad waddan tahay de.
Dee hadda jiritaanku hadduun jirin le lagu haystaad noqonaysa, soo ma?
Haa, marka labada nin baan u dhaxaynaya, dee ma suurta gelayso iyo wax doonaya dowladnimaan doonaya.
Haye.
Marka waa guul, marka imigana dee heshiiskuna dee u dhaqangelaya oo shirkii Turkigana dee adiga la socdo waa lagu kala tegey.
Heshiisku waa dhammaystirmay, isagu heshiisku waa dhammaystiray, waa la dhammaystiray taas iyadu dowladda Itoobiyana way dowladda Itoobiyana way caddaysay, dowladda Itoobiyana way caddaysay inuu heshiiskaasi aan maaragtay laba taabtaan yahay oo maaragtay sidiisa u hirgalayo.
Haa, goortii dee la saxeexaya unbaa dee
Dowladda Itoobiyana way caddaysay, wasiirka arrimaha dibadda wuu caddeeyey. Kaas isagu horta waa wax dhammaaday, dhinaca naga dhig. Masar baa soo galaysa.
Arrinkaa waa kaas waa lagu guulaystay, si toosa lagu guulaystay.
Ha, Masar baa loo caymaday, Masar baa la yaan keenaynaa baa la yidhi. Masarna maaragtay African Union ma ogolaanayso, United Nationskuna ma ogolaanayaan inay meeshaa yimaadiin. Hadday yimaadiinna Xasan Sheekh ma arkaysid oo halkaa kuma hadhayo. Laakiin Xasan Sheekh ma arrinka waxa wada, arrinka waa Ismaaciil Cumar Geelle waxa dabada ka taagan.
Aha, Ismaaciil Geele bushkareynaya, waayo Ismaaciil Geele laftiisa dan buu ka arkay inuu dee degadii uu ku isticmaalay weeyaan mogti.
Aad iyo aad.
Marka wixii oo dhanba dee Abiy Axmed baa soo afjaray.
Aad iyo aad.
Shirka Turkigana dee shir toosa mu ahayna, dee labada qolo dee ay si toosa wada hadlayaan, waa shir loo kala dab qaadayay bay ahaayeen.
Waa run.
Isku meel may joogin, isku shaqo may ahayn. Marka imika dee Somalilandta laftooda, dadkan Somaliland dee meesha ka hadlaya may fahmin bahasha.
Aad iyo aad.
Markay kuleeyihiin anagu dowlad baan, laba dowlad baa wada hadlaya ee ka dhex baxaa lagu idhaha moogtahay, waa inay fahmaan bahasha.
Waa run.
Dowladda Soomaaliya maaha dee dowlad maaha, Turkiga ayaa dee gacanta u haya moogta.
Aad iyo aad.
Oo Turkiga caawinaya. Hadday dowlad yihiin dee iyagoo Muqdisho joogo oo meelba tegin ayaa odhan lahay anaguna Soomaali kale ayaanu aqoonsanayna hadday awood leeyihiin maamul iyo system ay yihiin dee. Iyagoo meel ba u bixin dee, amba Turkiba tegin amba diyaarad meel kaleba u raacin ayay samayn karayeen, laakiin dowlad maaha, waa maamul meesha awood daran aan waxba samayn karin, daciif ah.
Aad iyo aad, iisoo gabagabe.
Marka arrintaas ubaa de odhanaya ninka odaga u dhib.
Thank you, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hayla qabsanay, maad ku socon, anigu inaan ka baxana rabaa, maaragtay waxyaalo badan oo qabsanayaa jira. Hayla qabsan haddaad ku soconaysid, ku yar ku socon.
Walaalkay, ma rabno inaan ku sii rarraajino, waad mahadsan tahay, laakiin aan waxaan soo qabsaday wiilkii oo halkan ka yuusayay.
Aad iyo aad baa u mahadsan.
Markaan la hadlayna waa ka yidhi garsoor ayuuska igu bilaabay.
Waa baxsaday kaas.
Ummadan maxay ahaayeen 2024 lagu soo shaacbaxday?
Waa Eeg waxa weeye.
Bismillaahi. Axmedow, waan ku salaamaya. Aniga isoo sheergare markaad aragto dad noocaasa. Anaa aqaan duqsiyaa sida loo buufiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa aad iyo aad baad mahadsantihiin gebigiin.
Waan ku salaamayaa inaada. Hay.
Maaragtay anagu intaan baan kaga hadlaynay Geeska Afrika wixii soo kordha kolley. Hadda sheekadu way soo cusboonaatay, wixii soo kordhana waan dee isla socodsiinaynaa insha Allah. Intaasaan inagu.